48 arday oo Soomaaliya ayaa loo qabtay xaflad qalinjabin Qur-aan, taas oo ay soo abaabuleen dalada Ohio Dugsi Association, oo ah dalada ay ku midoobeen qaar ka mida dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Ohio. Waxaa goobta munaasabadu ay ka socotay buux dhaafiyey waalidiin, asxaab, arday iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo farxadda la qeybsanaya ardadan oo dhammaantood ahaa caruur yaryar oo ku dhashay dalkan Mareykanka, islamarkaana idlaystay barashada Qur-aanka Kariimka oo ay muddo soo wadeen. Maamulka dugsiyada ee ku midoobay dalada Ohio Dugsi Association ayaa SNTV u sheegay in barnaamijkan ay uga gol leeyihiin inay ku dhiirageliyaan caruurta iyo dhalinyarada Qur-aanka barata iyo kuwa baran doona. Caruurtan oo intooda badan uu ku adag yahay ku hadalka afka Soomaaliga ayaa aada ugu faraxsanaa heerka ay soo gaareen. Waa kan Macalin Cabdirasaaq Xaashi oo fariin u diraya waalidiinta.
Ka saariya cunugu dhalay. Marka waalid walbow, waxaad xil iska saartaa inaad caruurta cunugaaga saa u badbaadin lahayd, saad u ogaan lahayd yuu saaxiib leeyahay, saad ogaan lahayd muxuu bartaa, iskuulka muxuu ka bartaa, dugsiga muxuu ka bartaa, macalimiinta xiriir la yeelataan, masaajida xiriir la yeelataan, cunugaaga uusan noqon dugsiga meel lagu tuuro.
Next year, insha Allah, waxaan rabnaa inaan Chicago aadno oo tartan ka qayb galno, Minnesota aadno oo tartan ka qayb galno, Abu Dhabi iyo Kuwait iyo meelaha tartanka laga qayb galo. Miyaanu aadi karin haddaan hooyo dabada naga riixayn?
Caruurteenna akhlaaqdooda iyo tarbiyada inay xoogga saaraan, sidoo kalena ay ku dadaalaan caruurta meesha ay wax ku barayaan. Waxaa in badan laga hadlaa oo dadka in caruurta inta badan ay ka cawdaan meelaha wax lagu barayo inaan u diyaarsanayn agabkii waxbarashada.
Marka macalimiinta waxaan dhihi lahaa, jazaakum Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiina ha idiin saaro. Culees ayaa wadaan oo dhabarkiina saaran, culees ayaa idiin kor saaran. Waxaa loo baahan yahay marka sabarkeeda inaa yeelataan ayaa loo baahan yahay. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, macalimiintaas oo culeyskaas haayo ama dhibkaas ku dhacaayo, waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo oo loo istaago ayaa loo baahan yahay.
Maanta ubadka aan meeshaan ku korinayno, ikhwaani, waxay u baahan yihiin dadaal badan. Ka maanta Afrika ku koraya kan isma lahan. Haddii waalidkii iyo macallimkii iyo maamulkii madarasooyinkii masaajidda aysan si dhaba isku qabsan oo isku fahmin oo meesha loo socda aan la fahmin, horumar badan lama sameyn.
Hawshan aan maanta isugu nimid waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay, bidaliili Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxa ugu khayr badan adduunka jooga dadka Qur-aanka bartay, islamarkaa haddana dadka sii baray.
Markaa aragto Columbus, Ohio, dugsiyadeenan, yacni sanad walba haddii 50, 60, 70 ay noo qalinjabiyaan, waxay ku tusinaysaa in islaamkii ama dadkii muslimiinta ay kor u qaadayaan diintoodii iyo kitaabu rabbilcaalamiin.
Qur-aankan ku qalajabinay ayaan imaan inaan ku farxano oon ku wala anagana isku wala imaano, waalidkii iyo macalimiyaashii dhan, in anaga dhan oo farxad wala qaadano.
My name is Ayub Abdurrahman. I'm from Masjid Ibn Taymiyyah. I came here today because I finished the Quran.
Anigoo ah waalidiinta ay u dhammaystay ardayda, maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay idinka ajar siiyo. Dhammaan waa u hambalyeenayaa. Intii Qur-aanka dhammaystana Allaha ku xafdiyo.
Khasona, SNTV, Columbus, Ohio.